In qabiilka lagu qaybsado iyo in dowlad goboleed lagu qaybsado horta wax farqiga uma dhexeeya. Ani waxaan aaminsanahay mar walba qabiilkiiyaan farsamaynaynaa oon rabnaa inaan si kale u dhigno uun waxaa yaraan meel ka leexinaynaa oo quruxsanaynaa uun bis, laakiin farqi weyn uma dhexeeyo in reer hebel la yidhaahdo. Guddiyada golahani uu leeyahay, ilaa goormaan ka soo gudbaynaa inaan maalin walba qabyaaladda daadejinno? Ilaa goormaan aan isku kalsoonaanaynaa? Ilaa goormaan qualification iyo aqoon iyo qofku waxa uu bartay iyo waxa uu yaqaanaa inay shaqeeyaan la gaarayaa? Maalin walba ma waxaan joogaynaa reer hebel hanala kugu qaybiyo ama state hebel hanala kugu qaybiyo? Macnaheedu taas waxa weeye kalsooni daraa somehow ka muuqata meesha dhexdeeda. Ani waxaan qabaa guddiyada marka la dhiso, haddii guddiga arrimaha dibadda ama guddiga maaliyadda ama guddiga arrimaha bulshada ama arrimaha gudaha midkaad rabta idhaah, guddiyadaa mid ka mid a haddii qof state ka yimid uu madax ka noqdo, macnaheedu ma waxay tahay statekaas qofka ka yimid baa guddigaa iska leh oo guddigaas inta kale ma matalayo? Guddiyada annaga aan dhisaynaahi ama stateyadoo dhan uu si siman u matalaya, qofka madaxda ka noqdaa statekuu rabaa ka yimaado. Marka wax macnaha ay samaynayso guddoomiyaha guddigu waa inuu state hebel ka yimaadaha oo la qaybiyaa ma jirto. Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye dad guddigan ku shaqayn kara, dad awooddiisa garanaya, dad meelaha wax ka jiraan guddigan yaqaano oo fahamsan oo maaragtay guddiga dhismihiisa iyo muuqaalkiisa iyo shaqada u taalla garanaya inay guddiyada madax ka noqdaan oo qabtaan waaye midda guddiyada danta ugu jirtaa. Laakiin haddaan ku soobaan salaaxno meel hebla qof ka maqan tahay, macnaheeda waxaa weeyaan waxaa dhici karta guddi lix xubnood ka kooban in la yidhaahdo qofkii ugu mudnaa isagoo dhex jooga inuu qof kale ku soo baxaa dhici karta oo ku yimaado. Marka aniga waxaan qabaa guddiyada haddii la qaybiyo oo guddi walba khaanadiisa la geliyo, wixii ka dambeeya ha la isu dhaafo, yaan la faragelinin. Ilaahumay hal state ka wada yimaadaan, yaan la maamulin. Aan ka soo gudubna waxaan maalin walba la qaybsanayo oo dhulka Ilaahay lasii geynayo. Guddigaasi doorasho ha galo, guddi walbaa ha isdoorto, ha la tartamo, yaan la hor istaagin, yaan la hor istaagin waxtarkii golaha, yaan la hor istaagin qofkii golahaana wax ka qaban. Qofka campaign gareeye, dadkiisa qanciye, wax ka dhex keensaday, macnuu sameeyey. Waayo adigu aad u caburinaysaa ood hoos ugu celinaysaa. Qof kasta oo halkan fadhiya dumuuxuu leeyahay, rabitaana ku jira, waxaa ka dhex guuxaya, waxbuu rabaa inuu sameeyo. Marka golaha aan u dhaafno inuu xorriyaddiisa isku maamulo oo guddi walbaaba guddoonkiisa si madax bannaana u soo doorto. Statekii dee ay u suurtaabi weysay inuu wax ka dhex keeno, berriyo inta ismuraajaceeyo dad wax ka dhex keeni kara keensanaya maayada ceeba. Laakiin yaan lagu salayn inaan qabaa aniga. Waa qodob sharci ah oo aan laga gudbi karin. Haddaan sharciga la bedelaynin, dooda ku saabsan totally reer hebel aan wax ku qaybsanno iyo saas aan wax u qaybsanno aan joojin aan qabaa. Waxaa intaas aan ku soo gebangabaynaya, shaqada noo taallaana waa badan tahay, golahana dee howshiisa waa howl aada u tiro badan. Waxaa fiicnaan lahayd maalin walba waktina waan soo bixinaa waana nimaadnaa, ajandaha laga doodayo iyo waxa aan ka hadlaynayo wax yaroo kooban oo laba kelima intay noqdaan inaynaan kala tegin. Ee shaqada noo taalla ee xoogga badan ee na hor taalla qabashay u baahan tahay inaan iyada ka shaqayno. Oo dee haddoo kaleeto maantoo kale haddii guddiyadii aan lasoo qaybinna, waxay ahayd malaha in lasoo qaybiyo iyadoo dhammaystiran naloo keeno oo markaas aan guddiyadii ka doodno. Haddii dee kaleeto ay diyaarsan yihiin in naloo sheegaa fiicnaan lahayd oo aan shaqada kaleeto iyo phase two-gii sii gudagalna, leanna guddiyadii dhexdooda ayagiyaa u baahan inay sii dhismaan. Marka waqtigaa nagu socda, shaqada noo taallaana runtii oo guddiyada u taalla ama baarlamaanka si guud u taalla aqalkiisa sarena way badan tahay. Waxaan qabaa hawshaas inaan aan maalin walba ajandaha dailina in loo shaqeeyo, shaqo fiican la qabto, hawshana hor taallana inaan gudagalno oo guddiga ugu soo horreey, guddiyada ugu soo horreeyaan iyo dhismahooda. Aragtida guddiyadana waxaan ka qabaa xeeroosaadkeenay ku qeexan tahay. Haddaan xeeroosaadka la bedelaynin, isagaan ku taaganaya aniga in la ilaaliyo. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.